السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أحبابي الكرام، أمة الإسلام، إخوة الإيمان، الليلة هي ليلة الجمعة. أذكر نفسي وإياكم بالإكثار من الصلاة على الحبيب صلوات الله ربي وسلامه عليه. Caawa waa habeenka soo galaya Jumcada. Waxaan nafteyda iyo idinka aan jeclaystay in aan idin soo xasuusiyo in aan badinno salliga Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay habeenka Jumcada soo galaayo fiiha talabu min alxabiib, Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh wuxuu naga dalbaday bian nukhira asalaatu wassalaamu calayh, in aan badinno salliga Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh. Idan maadaa tantadir? Ibda' il'aan. Maxaad sugee? Haddaba bilaaw salliga Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh. Markaad codkayga aad maqashidna, waxaad ku dadaashaa qof walba muslim ah in aad u gudbisid, si adigana ajarkaasi aad ka qayb qaadatid. Qaala alxabiibu salawaatu ullaahi rabbii wasalaamuhu calayh: man nasiya asalaatu calaya khati'a dariiqu aljanna. Man nasiya ay taraka camdan. Markaan ma laga wado qofka hadduu hilmaamo ma aha, waa qofka oo kas u dhaafo oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku sallinaynin. Qofkaasi Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh wuxuu dhahay: khati'a dariiqu aljanna, ay aqta'a dariiqu aljanna, waddada ama jidka jannada ayuu qofkaasi qalday. Waxaana ognahay Allahu subxaanahu wa tacaalaa intuu ummadda Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu amrin in ay ku salliyaan Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh, Allahu jalla jalaaluh asiga ayaa ku salliyey, kadibna malaa'igta ayuu amray, kadibna annaga ayuu na amray in Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayhi aan ku sallinno. Allahu subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ballan qaaday qofkii hal mar ku salliyo Nebigeena salawaatullaahi rabbii wasalaamuhu calayh in 10 mar ayuu Allahu subxaanahu wa tacaala u naxariisanayo. Acdamu mataalib addunyaa, talabka oo adduunkan oo maanta ugu weyn waxa waaye an yakfiyaka Allaahu alham, in Allahu subxaanahu wa tacaala uu kaa kafaala qaado murugta iyo walwalka iyo dhibaatada maanta adduunka taallo. Wa acdamu mataalib alaakhira, talabka ugu weyn oo qofka ibnu aadamka uu u baahan yahay oo ay tahay maalinta aakhira waxa waaye an yakfiraka Allaahu laka damb, in Allahu subxaanahu wa tacaala dembigaaga cafiyo. Haddii aad rabtid in adduunkan oo lagu kafaala qaado oo shar ibnu aadam, insi iyo jin shartooda in lagaa kafaala qaado, haddii aad rabtid in Allahu subxaanahu wa tacaala oo dembigaagana uu cafiyo haddaad rabtid, maxaa yeelay jannada waxaa na hortaagan waa dembigeena. Mar haddii dembigaaga la cafiyo, janno waad galee. Labadaasi haddaad rabtid waxaa lagu.